Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Sabti ah, 2025. Waa barnaamijkeennii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan. Xuutiga oo u digay diyaaradaha duulimaadyada ku taga eeraboorka magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Waxay sheegeen inaysan halkaa ahayn meel ammaan ah, kadib markii xalay mar kale Xuutigu uu weeraray, gantaalna uu ku garaacay garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Haddaba durbaba waxaa bilowday diyaaradaha qaar inay ka fakaraan mustaqbalkooda tegista magaalada Talaabiib. Haddaba xaaladaasi barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay isaguna saacadihii lasoo dhaafay inuu weeraro culus oo dhinaca cirkaa ku qaaday gobolka la yidhaahdo Sacda ee ku yaala waqooyiga dalka Yemen. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo saaka aan idinkugu soo gudbin doonaa ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, oo sheegay inuu la hadlay Xamaas, Netanyahu iyo Iiraan. Warbixin muhiima ayuuna sheegay waraysi laga qaadayay. Haddaba muxuu kala kulmay Xamaas iyo Netanyahu? Sheeko cajiiba ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weli wada duqaymihii ay ku haysay Gaza, iyadoo la sheegayo khasaare inuu mar kale soo gaaray dadka rayidka ah. Dowladaha Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo duqaymaha ka socda Gaza, waxayna sheegeen inay dhibaato tahay dadka rayidka ah dhibka soo gaaraya weeraradaas. Iyo qaybta dambe ee barnaamijka oo aanu ku faahfaahin doono Israa'iil oo xalay mar kale weerartay Suuriya, saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda cusub ee waddankaas. Haddaba intaanu ku jirno barnaamijka, wixii warara dheeraadana waan idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Sabti. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga iyo maxaa kala haysta Trump iyo Israa'iil. Haddaba marka hore waxaanu ku bilaabaynaa Maraykanka oo la sheegay diyaaradihiisa dagaalku inay mar kale duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay Yeman. Waxay sidoo kale bartilmaameedkoodu ahaa inay burburiyaan goobo ay sheegeen inay Xuutiyiintu maamulaan oo ku yaalla gobolka Sacda. Gobolka Sacda wuxuu ku yaallaa waqooyiga dalka Yemen. Waa gobolkii markii hore jabhadda Xuutigu ay ka timid oo Xuutiyiintu ay ka yimaadeen intaanay qabsanin qaybo badan oo ka mid a Yeman. Wuxuuna gobolkaas sidoo kale dhacaa xadka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa la sheegayaa markaa in bartilmaameedyo muhiim ah ay sheegeen Maraykanku inay halkaa ka duqeeyeen, laakiin Xuutigu waxay sheegeen in weerarkaasuu ahaa mid cadowtinimo ah, dad raydana ay wax ku noqdeen. Waxayna sheegeen inay iyaguna sii wadi doonaan aargudashada ay ka aargudanayaan Maraykanka. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa isaguna war uu soo saaray saacada ka hor waxa uu ku sheegay inay fuliyeen laba weerar oo kala duwan: weerar ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion, iyo weerar isna ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba waxay sheegeen in marka hore ay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 ee blastiga ah ay ku weerareen eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion, isla markaana ay sheegeen inay la heleen. Yaxyaa Sariic wuxuu dhanka kale sheegay inuu digniin u dirayo diyaaradaha rayidka ee isticmaala eeraboorka Ben Gurion. Wuxuu sheegay, "Ogaada, eeraboorkaasi nabad ma aha ama ammaan ma ahanuu yidhi. Mar walba ayaynu ka soo adeeganaynaa, la socda. Ciddii kusoo xadgudubta oo isku tagta, hadday madaafiicdeennu ku dhacaan, iyaga iyo rakaab ka saaran, ciddii igu salaama waaye." Marka waxay yidhaahdeen ha laga feejignaado diyaaradaha rayidka ee halkaa tegaya, yaysan isaga iyaysan u dhowaanin. Fariintaasu waa midii ugu cuslayd ee uu Xuutiga bixiyo. Waxaa lala yaaban yahay marka dadka Israa'iiliyiintu la yaaban yihiin.
Sababta Xuutiga gantaalihiisu ay mar walba uga soo dusaan hanaanka difaaca gantaalaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo dowladaha reer Yurub ay u sameeyeen Israa'iil. Inkastoo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa ka hortagnaa, laakiin sax ma ahanay leeyihiin. Dadka doodaha ka qaybgalaya barnaamijyada Israa'iil waxay leeyihiin waxaasu sax ma ah. Eraboorka saacado ayaa waxaa la joojiyey shaqadiisa. Marka hawada Israa'iil waxaan soo gelinoo la qarxiyey maa eraboorka shaqadiisa loo joojinaya leeyihiin? Maya, arrinkan waxbaa la qarinaya leeyihiin. Meesha nimankanu waxbay naga qarinayaan, ciidanka waxay leeyihiin waxbay naga qarinayaan. Haddaba marka iyaduna hawshaas halkaasay maraysaa, xaalku marka halkaasu maraa. Nimankii Xuutigaa waxay dhanka kale sheegeen inay maaragtay diyaarado drone ah ku weerareen raxanta maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Mar kale ayaan weerarnay yidhaahdeen. Markan waxaan u isticmaalaya diyaarado drone ah oo kuwa isqarxinaya. Marka iyaguna jugta gaartay waxba kama hadlaan Maraykanka. Nimankanuna waxay yidhaahdaan meel walba waa siday taa uga adeegana, bifadlilaahi waa ku guulaysanay ku leeyihiin. Marka xaalku marka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, meeshaasay maraysaa xaaladdu. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waa ka gudbaynaa qodobkaas. Dhanka kale, Gaza warar cusub ayaa kasoo kordhay. Saakay ilaa xalay duqeymo ayay Israa'iil ka geysanaysa meelo kala duwan. Dadka rayidka ahna dhibaatadii dhimashada iyo dhaawacii way kusii kordhayaan. Dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa baaq wada jira ay soo saareen. Waxay ku baaqeen in xabad joojin deg dega la sameeyo oo lagu laabto xabad joojintii. Waxay yidhaahdeen wax aan la fiirsan karin ayaa meesha ka socda oo ah dhibaatada lagu hayo oo soo gaaraysa dadka rayidka Falastiiniyiinta. Marka waa in arrinkaa loo istaagaa sidii xabad joojintii loogu laaban lahaa. Marka waxaan leeyahay, yaa ka dhegaysanaa Netanyahu oo fasax ka haysta Trump, Trump oo isu haystaa kaabaha adduunka inuu yahay? Hadda marka nimankii Yurubiyanka iyagii maa yaa dhegaysanayaa laleeyahay? Wax dhegaysanaya marka ma jiraan. Haddaba waa arki doonaa wixii arrimaha iyaguna wixii kasoo kordhaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ninka Trump u qaabilsan arrimahan Bariga Dhexe waxaa la yihahdaa Witkoff. Witkoff ayaa waraysi laga qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Aadaa waraysigiisu muhiim uu ahaa, arrimo muhiim uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu la hadalnay Xamaas, Netanyahu iyo Iiraan. Sheekaa idinkaga hayaa uu yidhi. Nimanka Xamaas ah waxayba taagan yihiin cidaan annaga ahayn oo maamulaysa Gaza maba jirta dheh. Cirka gala ama dhulka gala ama jaxiimada aad sheegayseen keena ama iska dhaafa, meeshaan annagaa maamulaynayna dheheen u dhahay. Waxaa rabtiin keena, waxaan ka baqayno male. Macnaheedu muxuu yahay? Annaga meeshaan annaga aan maamulkeeda annagaa haysanayno. Hub iska dhiga iyo halkaa ku lugeeya iyo inta ka baxa iyo idinkaa sheegaya dheen. Annagu meeshaan maamulkeeda annagaa maamulayno. Haye, annagu marka wuxuu yidhi marnaba marka ma aqbalayno Maraykan haddaan nahay in Xamaas ay joogto maaragtay Gaza oo ay maamusho, ma ka yeeleyno. Xamaasna maxay rabtaa? Gaza inay maamusho rabtaa. Marka arrinkaa waa isku khilaafsanoo dhahay. Arrinkaasu marka wuxuu dhahay waxyaabaha dagaalka dib u qarxiyey ayay ka mid tahay. Marka sheekada maba joogtuu dhahay meel dhexe iyo waxa kan nimanka Xamaas lee waxayba taagan yihiin meesha annagaa maamulayna, dhulkeenni waaye, ma maamulaysiin? Maxay tahay? Ilaahay baana siiyey dhulkaan, annagaa leh. Annagu Maraykan maa idinku haysanaa? Ma meel kale idinku haysanaa? May, kan annagaa iskale, annagaa maamulanaynaa. Mid hadday shacabkeenu na diidaan waa iska baxaynaa. Shacabka reer Gaza hadday annagu na diidaan oo yidhahdaan Xamaas ma rabno, waa baxaynaa. Laakiin shacabkeennoo na jecel oo na raba, dhulkeeniyaan joognaa, xaggee uga soconnaa ay dheheen? Meelaa uga soconna male. Ninkii marka dadku uu ka yaabiyey Witkoffka ah arrinta Netanyahu markuu ka hadlayay, iyaduna xiisee lahayd. Wuxuu yidhi Netanyahu ninka la leeyahay waaba nin yaab loo dhahay. Dagaalka Gaza inuu galo ayaa waxay maaragtay uga fiicanta u yidhi maxaabiista iyo soo dayntooda inuu ka shaqeeyo. Waa imtixaan. Wuxuu dhahay dadka laga haysto culays maba saarooyaba ninkan. Xamaasaan aan dhabarka ka jibina, Xamaasaan dagaal inuu aadayba ka go-an tahay sababo siyaasadeed darteed. Waa tii la sheegaya lalahaa Ninkan dowladdiisa inay dhacduu ka baqaayay hadduu dagaalka ku laaban waayo. Dadkan la haysto maxaa ka galay? Isaga cunugu dhalay lama haystee, wax la haysta male ninkaas. Marka waa saas. Waxaa hataa isku daynuu yidhi, u fiirsada, waxaan isku daynay qorshihii Carabta ay keentay reer Gaza iyagoo dhulkoodii jooga in maaragtay dib u dhis lagu sameeyo Gaza, nabad ilaalin la geeyo, hawshaas sidaa loo qabto, Xamaas maamulka tartiib ay ku wareejiyaan niman kale. Qorshihii Carabta ay keeneen xataa waa ka dhaadhicinuu dhahay Netanyahu, waa naga diiday. Waxaaba u caddayduu yidhi dagaalka inuu galo, dagaalka inuu shab dhaho aa u caddayd, waana galou dhahay dagaalka. Marka wuxuu ka keenaa la arkaa yiri meeshaas halkaasay bartee. Nimankii Iiraaniyiintana wuxuu sheegay inay maaragtay u sheegeen awlaadeeda meelaha daadsan inay ka takhlusi doonaan oo Maraykanku ka takhlusi doono, iyagana uu imaan doono haddaysan nimankaa wakalada ama wakiiladeeda ama awlaadeeda gobolka. Awlaadeeda waa Xuutiga iyo Xisbullah iyo nimankan waaye. Marka waxay dhahaan nimankaas haddaan la qaban xaalku halkaasu marka uu marayaa. Arrinta nuclearkana waa kala hadalnoo dhahay, waa digniin aan u dirnay. Marka ninkaas sheekooyinkaas cajiibka ah ayaa laga waraystay oo uu saddexda dhinacba uu ka sheegay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa sheeko kale oo yaab leh. Nimanka Israa'iiliyiinta ahaa meel walba waa duqaynayaan. Hadda xalay waxay duqeeyeen laba saldhig oo ciidanka Suuriya ay leeyihiin ayay weerareen, markaasay duqeeyeen. Waa yaab, waa layska baxaa, dowladda layska weeraraa, waa layska duqeynaa. Wax Carab oo hadlaa male in waa cambaareynay, adduunku wax ka qabta inay dhahaan maahan ma jirto. Haddaba sheekadaas ayaan galaynaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saaka waa Sabti, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu ka soo qaadanaynaa Suuriya arrinteeda. Suuriya dhibaata haysata. Nimankii Suuriyaanka ahaa ee dowladda ahaa iyagoo lugahooda isku taagin ayaa nagta lagu hayaa. Xalay Israa'iil weeraray qaaday, laba saldhig oo ciidanka Suuriya ay leeyihiin ayay maaragtay soo garaacday. Qaar ka mid a ciidankii Suuriya ayaa ku dhaawacmay. Marka waa sheeko yaab leh. Maxaa loo weeraray? Khatar aan ka baqaynaa inay meesha ka jirtay oo nimankanu hub culus iyo waxaas ay meesha ku haysteen, oo nimanku soo dowlad ma ah, soo waddankooda iyaga ma leh, soo hub ma haysan karaan? May, hub ma haysan karaan. Darisaan nahay, hub weyn iyo waxaas hadday la yimaadaan anagu khatar nagu yahay. Marka inta aysan waxaas keenin anagu aan garaacaynaa. Oo adinku maxaa tihiin? Israa'iilana la yidhahdaa. Qaramada Midoobay maa ka baqayaan? Golaha ammaan wax la yidhaha ma jiraan, ciday wax weydiinayaan male, way iska weerarayaan nimanka, nagtay ka saarayaan. Sheekada marka la yaab kale Suuriyaanka ay aada u hadalayaan waxay tahay heshiiska Turkiga iyo Suuriya maxaa hortaaganay leeyihin. Heshiis waxaa jira miiska saaran oo Turkida loo ogolaanayo inay saldhigyo ka samaysato gudaha Suuriya oo ay difaacdo hawada Suuriya. Heshiiskaa maxaa diidan? Dowladda Suuriya maxay u saxiixan laadahay Turkiga? Maxaa hortaagan? Dhowr arrimoodee marka dadka wax falanqaynaya ku sifeeyeen. Waxay yidhaahdeen Turkiga hadduu meesha galo khatar inay dhalataa laga baqaa. Marka nimanka Suuriyaankaa, nimankan reer galbeedka iyo kuwan ayaa waxay yidhaahdeen arrinkaa u kaadiya, xalaan raadinaynaa. Xal maxaa la raadinaa? Maalin walba Israa'iil waa imaanaysaa, nagtay ka saaraysaa. Cid kaleoo nimankan usoo gurmanaysa lama arko, cid ka dhicinaysa ma leh. Wareerkaasaa taagan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. War goordhow soo dhacay isaguna wuxuu sheegayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil inuu leeyahay Gaza dhan waa qabsanaynaa, annagaa qaadanayna, dadka jooga hadday bixi waayeen ayagay u taallaa. Qorsheheenna waa degsan yahay, xukun militariyaana ka samaynaynaa, qof jenaraala oo Israa'iil ciidankeeda ka tirsanaa maamuli doona meeshaas, annagaa qabsanayn. Hawshaas saasay leeyihiin nimankaasu. Nimankii Xamaasahana way gamban yihiin, duqaynaa socota. Ciidanka Israa'iil booloxooftay wadaan, geesaha taangiyay soo gelinayeen, way ka baxayaan. Nimankanu weli ma maqlaysid Alyaasiinaa soo baxay wax ka adeegtay iyo ma jirto. Waa laysu gamban yahay.
Dagaalka dhulka ahaa weli si fiican la isuma fara saarin, waxbaa la kala bartay. 15 biloodaa nagta la isku hayay. Marka hadda nimankanu farsamooyinay ku maqan yihiin. Israa'iil laftirkeeda yaaban, waxay leedahay: nimankan aan xabad idinku soo ridayn, Alyaasiin idinku soo ridayn, idin soo aadayn, maxay yihiin? Maxay damacsan yihiin? Ma intaan maqnaydeen ayay godad dhulka hoostiis inta ka wada qoteen hal mar idiin soo bixi rabaan? Ayagii yaaba shakisan. Sheeko waalana halkaa ka socota. Barnaamijkaygii subaxnimo saaka waa naga intaa, subaxnimo Sabdi ah. Fadlan haddaad ku cusubtahay barnaamijka, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Haddaad sidoo kale nagala socoto Facebooka pagekaynu ku leenahay Nadaara Show oo aada cusub tahay, follow garey barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya, asxaabay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.